Xafladani oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxaa lagu taageerayay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in nabad lagu dhammeeyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka SSC iyo maamulka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, siyaasiyiin, culimaa uddiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku baaqay in dagaalkaasi deg deg ah loo joojiyo, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadal.
Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ku hadlayaa, waxaa dadkaas Allaha barakeeyaan leeyahay, Ilaahayna mataqaanaa dhulkooda hau makaniyo, Soomaalinimada iyo midnimadana ay ka shaqaynaya Ilaahay subxana wataala ku toosiyo. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay dadkaaga midka jiran, midka indhaha la Hargeysa joogo, Gaalkacyo joogo, Muqdisho joogo, mataqaana Kismaayo joogo, waa dadkaagii. Dadkaas way ku baahan yihiin maanta. Waxaan rabaa gurmad aan kala har lahayn oo magac iyo diyaarado iyo adduunyana inaan ugu fidsan ka rabaa.
Bulshada degta deegaanka SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, bulshadaas isku duuban ee reeraha badan ka kooban ayaan kelimadeyda koowaad ku odhanaya: yaanan marnaba waswaas iyo jileec laydinka helin in laydin yidhaahdo difaaca aad ku jirtaan waa dagaal fitna ah iyo waxaasi waa dhibaato iyo waa qabyaalad iyo arrimaha noocaasa. Yaa mid ama khamiis sita ama cimaamad sita idinku soo gabanin.
Kelmadda gaarka ah ee aan rabo inaan ku xuso dadka reer SSC waxa weeye: waa dadaasheen, waa dhibtooteen, waa laydinku soo duulay, dhiiggiinaa la xalaashaday, qudhaa laydinka jaray, horumar baa laydiin diiday, dhulkiina dispute area laga dhigay, inaan hay-adi tegin, inaan adduunkuba arkin waxa laydinku hayo. Maanta waxaad ka taagantihiin guul.
Aad iyo aadaan uga xunnahay wixii dhacay, 100% baan ka xunnahay, waana in garab taagannahay. Soo dhowaada.
Waxaa taageero kaaga baahan qofka u dagaalamaya, qofka u taagan Soomaali inay mid ahaato. Waxaa taageero kaaga baahan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa taageero kaaga baahan.
U yeeraynaa adduunka, xukuumadda federaalka, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, dadka reer Somaliland, kulligood waxaan ugu yeeraynaa inay ficil ka dhigaan cambaaraynta iyo diidmada colaadda Laascaano lagu hayo, inay ficilka u tarjumaan oo lagu cadaadiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Somaliland inay joojiyaan colaadday ku hayaan dadkaas, aqbalaanna go'aankooda, si dhaqsaana loogu fidiyo wixii gargaar ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ku taageeri karto.
Cabdishakuur Faarax Cigale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.